Halkani waa xuduudka u dhexeysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana ku sugnaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa halkaasi wafdi ballaadhan oo ka yimid dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya laga baadhay xanuunka caabuqa coronavirus. Baadhitaan kadib, wafdigan ballaadhan ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka degmada Boorama ee Goryacawl. Soo dhoweyn kadib, waxaa halkaasi hadalada iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Boorama Salebaan Xasan Xadi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi.
Halkan maanta waxa ku dhan maamulkii gobolka Faafan qaybihiisii kala duwanaa oo uu hogaaminaya badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii, hogaamadiisii nabadgelyada ee kala duwanaa, maamuladii degmooyinka. Waxaan leeyahay gacmo furan. Kulankani waxa weeye waa kulan joogto ahaa oo bilo ahaa. Markii kulanka kulankii ku horrey waxaannu ku galnay Awbarre, kulankanna waxaannu ku ballannay inaannu ku galno degmada Boorama hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii hadal wuu noo dambayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Kelmadda halkan igaga habboon waxa weeyaan welcome, waa idin soo dhoweynaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii, xuduudkunbayna kala qaybiyey. Ujeeddada aan iskugu nimina waxa weeye adkaynta wada shaqaynta labada maamul ee walaalaha ah ee ka soo kala jeeda labada dal ee jaarka ah. Ayuun baannu ugu talagalnay xaalado kasta oo jira, xag nabadgelyo, xag horumar, xag iskaashi, inaan xoojinno oon isku xidhnaanno oon wada shaqayno.
Runtii aad baa idiinku faraxsannahay maashaad noo timaadeen, waan idin soo dhowaynaynaa. Kulley halkan hadal badan uma baahno. Marka koowaad waa soo dhowaada. Qaybaha dambe yaan kulannadan yeelan doonnaa, yaan ka wada hadli doonnaa. Soo dhowaada, aad baa idiin soo dhowaynaynaa. Runtii waa idin hambalyaynaynaa xidhiidhka wanaagsan eed nala samayseen iyo xidhiidhka wanaagsan een leenahay. Hambalyo, soo dhowaada, soo dhowaada.
Geestiisa isaguna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Faafan oo horkacayay wafdigaasi ballaarhnaa ee ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ku wehelinayay barasaab ku-xigeenka gobolka Faafan Cumar Maydhane. Waxaa isaguna hadalka qaatay gudoomiyaha gobolka Faafan Cabdixakiin Sheekh Xasan, waxa uu yidhi:
Aniga iyo maaragtay wafdiga aan hogaaminayo gobolka Faafan ka socda, runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay maanta Boorame aan nimaadno. Wada shaqaynteenna iyo xidhiirkeennuna maaragtay waxa weeyaan mid wuxuu noqon doonaa aan sii joogtayno oo adagoo runtii maaragtay waxa weeyaan asaaskiisu uu yahay nabadgelyada, horumarka iyo maaragtay waxa weeyaan dhinac walba inaan maaragtay ka wada shaqayno oo iska kaashanno. Runtii aad iyo aad baan maaragtay waxa weeyaan idinka mahad celinaya sida qurux badan noo soo dhaweyseen. Taasna kolley wadahadalka iyo maaragtay meesheeda ayuu noqon doonaa. Keliya kelmaddaa soo dhoweyntaan baan maaragtay waxa weeyaan inaan idinka mahad celino baan u qaatay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay wafdi noocan oo kalea ee lagu soo dhoweeyo duleedka degmada Boorama ee Goryacawl iyo weliba gobolkani Awdal. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.